Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdega. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa kadib markii ay Canfartu weerar gardaraha ku soo qaaday dadka rayidka ah ee ku dhaqan galbeedka City. Weeraradan ayaa saaka barqadii hore ka bilaabmay laba jiho oo ka mid a galbeedka gobolka City. Labada aag ee dagaalku ka socda ilaa hadda ayaa kala diiranaya afka Cambulle. Goobjoogayaal aanu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyay in dhimashadu afar qof ilaa hadda ay marayso, waxayna sheegeen inay sii kordhayso, islamarkaasina ayna haysan waxaan bilaasoo lagu soo qaado dadka dhaawaca ee weeraradaasi ku dhaawacmay. Siday noo xaqiijiyeen shacabka rayidka ee halkaasi ka dagaalamaya ee difaacaya naftooda iyo dadkooda iyo xoolahoogaba. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxa uu ka bilaabmay meel u dhow Daymeed oo ah beerta Xaajiga iyo agaarkeeda, waxayna cadowgu kala kulmeen iska caabin xooggan iyo sidoo kale jab xooggan. Waa aagga u dhow beerta Xaajiga iyo sidoo kale goobahaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli madaxweynaha deegaanka Canfartu booqasho ku yimiday magaalada caasimadda ee Jigjiga, islamarkaasina la sheegaya in afar qodob lagu heshiiyey, taasoo ah lagu tilmaami karo inay yihiin wax kama jiraan heshiiskaasi beenbeenta ee shacabka lagu maran habaabinayo, islamarkaasina lagu dagayo si dhulkooga looga qaato. Heshiiskan beenbeenta ayaa waxaa laga warqabaa in tan iyo maalinkii ay halkaasi ay ka socdaan weeraro dhulballaarsiya oo lagu soo qaadayo, waxaana la sheegayaa in weeraradan gaadmada ee deegaanka Cafartu sida badheerhka ugu soo qaadayaan bulshada rayidka ee xoolo dhaqatada ayaa waxay kala kulmayaan jab xooggan iyo sidoo kale khasaare aada u badan, siday noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha islamarkaasina ku sugan goobaha uu dagaalku ka socdo. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa cadowga saaka uu ceelka Uurweyne iyo nawaaxigeeda soo weeraray uu kala kulmay iskaxaabin xooga gelinkii hore ayaa hadda soo qaadeen dagaal soo rogaal celisa. Si walba ha ahaatee, waxaa la sheegay in halkaasi ay kala kulmeen jab xooggan, islamarkaasina ceelkaasi looga baay inay ku soo qaadaan shacabka xoolo dhaqatada. Geesta kale, galbeedka gobolka Sito isugu biirtay colaad iyo sidoo kale abaaro xooggan ayaa waxaa tuulada Beedweyn iyo nawaaxigeeda la gaadhsiiyey raashino iyo dawooyin deg dega. Maamulka gobolka City oo kaashanaya maamulka degmada Erer ayaa iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ayaa gaadhsiiyey raashino isugu jira sonkor, boorash, buskud, cuntooyinka tamarta laga helo, digir iyo caanaha caruurta 700 oo qoys oo ku kala sugan tuulada Baliweyn iyo nawaaxigeeda. Qoysaskan ayaa samaystay ayay saameeyeen abaaraha gobolka City, gaar ahaan galbeedka. Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Maxamed Maxamed, ayaa sheegay in waqti xaadirka gobolka City, gaar ahaan galbeedka, ay ka jirto xaalado biniaadantinimo, islamarkaasina u baahan yihiin in sida ugu habboon loo wajaho si jawaab deg dega looga bixiyo. Wararka kaleen maanta idinka hayno wargeyska City waxaa ka mid ah qaar ka mid a taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey guushii uu xalay ka gaadhay doorashadii Soomaaliya, waxaana ay noo cabireen dareenkooda, iyagoo sidoo kale qaar kalena ay sheegeen inay aada uga xun yihiin guuldarrada ku timid madaxweyne Farmaajo ay rabeen inuu ku guulaysto.
Xasan Sheekh Maxamuud baan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Farmaajona dee waan u sii ducaynaynaa. Cudurkii waddanka nabadgelye ka dheh, sidaasaan kolka horena lahayn annagu. Wakaa waanaan hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub. Wakaa.
Maxaad ugu ducaynaysaa?
Talada inuu Ilaahay waafajiyaan ugu ducaynayaa, wax khayr qabana Soomaaliya hore u socotana waan rajaynayaa. Soomaaliya hore u socota, Soomaaliya ha noolaato. Nin alla ninkii wax u qabanayana ha noolaado. Xasan Sheekh Maxamuudna ha noolaado. Cadowgeygana Allaha jebiyo. Cid kasta oo inay dib u dhacdo ay halkeygii ku laabanta rabtana dhabarka Allaha ka jebiyo. Wakaade ha noolaataan leh Soomaaliya. Aad baan uga soo horjeeday, 100% baan ka soo horjeeday.
Farmaajo maxaad uga soo horjeedood ku diiday?
Gadh buu laayey, waddankii buu iibiyey, Eritariyuu u geeyey, waddannadii jaarku la wada colloobay. Ee siyaasaddiisu ciidan dhisid iyo dictaatoriyad bay ahayd. Dictaatoriyadna wakhtiga xaadirka Soomaaliya uma baahna.
Nin dabacsan, dadka isku keena, isku wada xidha, ka yar iyo ka weyn bay u baahan tahay. Nin siyaasadiisu furfuran tahay u baahan tahay. Aabba soo dhoweeya dadka u baahan tahay. Dhallinyarta, aabbaha, hooyada, culummada, cid kastaba cid la xaajootay u baahan tahay. Dowlad goboleedyada cid la xaajootay isku keentay u baahan tahay. Nin qorisiita uma baahna. Waa kaas nin sidaa ula xaajoodaan rabnaa. Xasanna waxaan leenahay, walaalkayu, soo dhowee nin kasta, soo dhowee, soo dhowee, soo dhowee. Adaa mudan.
Horta kolley aad baan kuu salaamayaa, maxaa wariye Xasan Badri, maxaa waraysiga maanta la yeeratay. Kolley xalay doorasha dhacday ahayd oo muddo badan aan sugaynay. Doorashada xalay maxaa aad aan uga xumaanay, maadaama horta anu waxaan ahaa kow taageeraha Farmaajaan ahaa. Shacabka oo dhan way taageerayeen oo sidaad mass media iyo idaacadaha ka daawateenba waad arki kartaan cidda macnaha dadku jeclaayeen. Xabiibi malaayiin baa loo bixiyey baa galgacayl laga qabo awgeed. Marka Farmaajo aad baa xalay uga xumaanay guuldarrada xalay kusoo weeyatay. Tolna u waaya xalay, nin tol waayo uu noqday xalay Farmaajo. Laakiin xildhibaanada waxaan odhan lahaa, xildhibaanada xalay laga badiyay, annaga xildhibaanada waddanka Soomaaliya dib ula hadhaya, sababta oo ah xildhibaanadu ma eegayaan shacabka, danta shacabka ma eegayaan, laakiin waa dhuuniqaatayaal shacabka. Maxay yeelanay xildhibaanada Soomaaliya baarlamaanka waa dhuuniqaatayaal weeyaan, shacabka maxay ma eegayaan. Culimmadii baa ka xadiistay, shacabkii baa maxay u soo bannaan baxay oo markasta Farmaajada haya. Marka inay codka ugu deeqaan iyagu, maadaama shacabka matalayaan, inay ugu deeqaan baa maxay Farmaajo codka. Laakiin dhib ma laha, tacliim badan noqon lama iloobi maxay Farmaajo, insha Allah taariikhdan xusi doonta. Ninkan maxay Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, waan hore soo aragnay, waa nin horta badan inta badan nin iska qoyan weeyaan oo inta badan u qoslaa un qoslaa loo bixiyo qoslaay. Markaa qof jilicsan oo qoslayan leeyahay maxay go'aan kastaba maxay waxba kama tallaabo kama qaadi karayo. Baddii wuxuu iibiyey maxay Soomaaliya iibiyey, wadamadii kale shisheeye iyo maxay faragelin ku lahaa. Shantaas sano iminka maxay Farmaajo hayo faragelintii iyo wax liba laga reesta ahayd. Bulshada way nagaato, way degtay bulshadu. Laakiin iminka waxaa u bilaabmay insha Allah khayr baa u rajeynaa shacabka dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliya khayr baa u rajeynaynaa. Xasanna ilaah maxaa xilka ku asturo, oo maadaama xil adag ay tahay oo maxaa mas'uuliyad aad u adag ay tahay oo Farmaajo soo cali isagu sheegayaba wuxuu yidhi maxaa waa xil aad u adag buu Allah ku asturo. Isagana u ducaynaynaa kii danta iyo maxaa dadka iyo diinta anfaca Allah ka dhiga leedahay khayr shaamud insha Allah.
Magacaygu waa Cabdi Xaamud, waxaan joogaa maxay ahayd dowlad deegaanka Itoobiya, gobolka City. Marka waxaan doorashada Soomaaliya maanta waxaan u arkaa dee maxay ahayd mid xaq darro ah. Kolley Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida la wada ogyahay qulubta ummadda Soomaaliyeed buu ku dhex nool yahay. Inkastay saa ahayd, waa nin rageed waqtigu gabay weeyaan, nin rageed waqtigu gabay weeyaan oo waqtigiisa soo laabanin. Madaxweynaha hadda Soomaaliya loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, waan u hambalyeynaya, inkastoo de maanta oo loo doortay madaxa dalka. Markaas waxaan leeyahay mid lagu dego sidii Farmaajo inaad noqoto ayaan rajaynaa insha Allah, oo waddanka wax badan u soo kordhiya. Sidii Farmaajo ay ummadda Soomaaliyeed u jeclaatay in ka badan adin lagu jeclaadaan rajaynaya. Haddii maanta aad waxqabad fiican yeelato, dee beri ka maalin kii mar labaad ku ceshan lahaa baa tahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay samri iyo iimaan, inkastood ahayd nin geesiya oo wanaagsan oo muwaadina oo ummadda Soomaaliyeed ay jeclayd. Waxaan leeyahay walaalkeenna Xasan Sheekh Maxamuudna waan u hambalyeynayna. Dareenkaygu maanta inkasta uu iska liito oo naxalay markii Farmaajo oo laga helay xilka aan hurdo ladi waayey, insha Allah waan u hambalyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Guud ahaan doorashadii xalay ka dhacday dalka Soomaaliya ayaa waxaa codad aad u badan kaga badiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Farmaajo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar labaad madaxweyne loo doortay dalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in uu wax weyn ka tari doono jihooyinkii iyo qorshayaashii siyaasadeed ee dalalka dariska. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, intaa waxaa inoogu dhan wararkeennii maanta aan idinka haynay wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kubni doono, waxaan idinku dhaafayaa fadlan haddaad nagu cusubtay like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.